Guud ahaan ummadda Islaamka oo ku kala sugan dalalka caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegay farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo maanta ku beegan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa saakay looga ciideeyay si wanaagsan. Halkan waa garoonka Jayga oo ku yaala xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne. Waxa isugu yimaaday boqolaal ruux kuwaasi oo salaada ku tukadaya garoonka. Qaar ka mid ah dadkaasi oo aan la dhex qaaday mikrofoonka ayaa isugu hambalyeynayay maalinta qiimaha badan oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Waxaan halkan tahniyad hawada u marinayaa iyo bogaadin ciidda weyn ee Ciidul Adxaa, alciid alakbar, muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ku kala sugan yahay. Waxaan leeyahay ciid saciid, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka codsado dadka muslimiinta ahee maanta ay u suurta gashay inay xajka tagaan oo xajka joogaan oo dadkii Sacuudiga ku dhaqnaa ah, Soomaali iyo khayrba, inay noo soo duceeyaan oo Soomaalida meel kastoo joogto u soo duceeyaan. Xoogaa qas baan nahayo oo waa iska qasannahay, in naloo soo duceeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bahasha noo fududeeyo yaan ugu iyagana ka codsanaya.
Maanta waa maalin farxadeed. Maanta waa maalintii ciidda Ciidul Adxaa. Waxaanu ku dukanay halkan garoonkan Xaawataake magaalada Beledweyne ayaan ku dukanay. Insha Allahu tacaala muslimiinta dhammaanteed meel kasta daafaha caalamka joogto waan u tahniyadeynayaa maalinka sharafta badan ugu tahniyadeynayaa. Reer Hiiraan waxaa leeyahay ciidul caam wa antum bikhayr. Insha Allahu tacala waxaa la maantay waa maalin wanaagsan in la iscafiya la doonayaa, masaakiinta loo kaalmeeyo, gaar ahaan waxaa la doonayaa la isku duceeyo, siiba dadka xujaajta xaj ka jooga inay muslimiinta ay u soo duceeyaana la doonayaa inuu Ilaahay qulubtooda uu isku dumo insha Allahu tacaala, la iscafiyo, gacmaha la isqabsado, masaakiinta loo kaalmeyo insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin ciid, ciiddii weyneed, Ciidul Adxaa. Ilaah mahad iskale, waxaan ku tukannay garoonkii Xaawataako wixii Ilaahay soo waafajiyey. Marka alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahadda iskale. Waa ciid weyn, ciidaha ugu weyn ay ka mid tahay. Maasha Allah, alxamdulilaah. Maalin ciid walba sidaan ayaa loogu tukadaa garoonka. Ilaah ayaa mahad iskale.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda kale Ilaahay hanuu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan farxadda la qaybsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan. Waxaan joognaa garoonkii Xaawataako ee magaalada Beledweyne, xaafadda Nuur Xawaad. Maasha Allah, si wanaagsan baa loo ciiday. Waxaan ku tukannay salaada garoonkan aad aragtaan oo weyniga badan. Waxaana ku tukaday, ma garanaysaa, dee intaasoo kun oo qof, weliba dadkii, ma garanaysaa, badankooda aysan ka soo qayb gelin. Marka maasha Allah, farxadda waxaan la qaybsanayaa dhammaan reer Hiiraan meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed garoonka saad aragtaan intuu weyne uu leeyahay waad aragtaan. Salaada oo jamaacada ah oo sida ciidahoo kaleeta ah waa lagu tukadaa.